Marka waa kana, alxamdulilah, halkanaan iska seexanaynaa. Nin dhulkiisii jooga soo meehi, kor baan xitaa u kaaji karaa haddaan rabo. Geelan meesha quruxda badan daaqaya ee caano la iga soo lisaya ayaan sugayaa. Marka haddaan maalintan isla hesho, waxaa ku dhahay waa jeebaa. Dhageysiga koorta geelu aad buu u macaan yahay. Hashan kuruska qallacda foolxuma.
Taasoo duleedoo dhammaan dagalka Soomaala oo dariiqii aad soo martabaan gogol lagu daadin, gelin qudha indhaha daawadan duni u baahnayni. Allahayow dalxiis yaa ku malaguiyo dayrtiiba oo aan dalal shisheeyaad ka tagin, ciddu waa dahabe. Dooxi xaaxi doliyo Wardheer darafta Bohodle, booqiyo danood iyo walwaal hawdka daratoole, degmadii Shilaab iyo daladaha ree goobtiisa, Dusma iyo Awaar iyo ilaa Dacar banaankeeda, Diri Dhabo Shinil iyo Jigjiga deg iyo Gashamo, durduradan Shabeel iyo Goday dalaga Beerxano, dooxadii Dhiyaad iyo Daroor Dilima Raso, Dulaatiyo ilaa Daakhatiyo webiga daaciisa, dawyadii Nogbeed iyo Dulmar Baali daariskeeda, Sibiyo dareemadu baxdiyo dooya babaceeda, oo harweynka lagu daajiyiyo deera faraxeeda.
Waa duleedka Caada ee dhanka waqooyi. Waxaan u dhexeeyaa balliyada Biyo Madow iyo Xunshaalow. Xaggana wuu iga muuqdaa, xaggana wuu iga muuqdaa. Geedo yararoo gaagaaban oo tincaas ah oo noocan ah ku yaala. Xilliyadaydii carruurnimada ma jiraan halkan bangi, ma jiro, maxaan ku rahdaa, meelo lacagta lagu kaysado. Islaan ka mid ah islaamaha deganaa magaalada Caado yeeshow bangi u ahayd halkani. Lacag yar bay soo qaadan jirtay. Lacag Soomaali baa la isticmaali jiray xilligaa. Tincasyadan mid ka mid ah oo kuwan hadda aan dhex taaganahay iyo hoostiisa gashan jirtay. Maalinkii dambe anoo balligan ku ciyaaraya meelahan jooga yaa waxaan arkay iyadoo meesha lacag kala baxaysa. Show islaanta meesha bangi buu u yahay, wayna ka duushaayo kolba meel kale iyo geedahan tincastaa kolba mid ku xasiisataa. Aniga waxaan istusay inuu Ilaahay meesha u geliyey lacagta islaanta. Kadib way tagtay, meeshii baan imid, waan baarbaaray godkii oo maran iyo bacay kaga tagtay iyo waxbaan arkay inay lacag sii wadatayna waa arkay. Geedahan aan mid mid u baadhay bal inuu Ilaahay wax lacag iga siiya anigana. Dee islaantu iyadaa lacagta gashatay, anigu maana gashanina, waxba kamaan helin. Waxaa dhacday marka markii dambe yaa waxaan helay lacag 1000 shilin oo ku dhegan meelaha intay dabayshu ka soo qaaday oo geedahan xananta ah midkood ku dhegan gaagaaban. Geedahan cimrigoodu waa uun sidaas, dhowr iyo toban sanoon maqanahay, sidan bay ahaayeen. War hadda lafteeda shoo lacag ku jirtaa. Marka kii baan qaatay, kii baan nanac iyo wax ku gatay. Waagaa 1000-ka shilin waxbuu goyn jiray.
Meeqa nacna kuu gooyey?
Ma xusuusta, laakiin waxbuu ii gooyey. Marka waa geedahan jincasta, taariikhdaasa waagaa iga soo martay.
Taariikh fiican weeyaan runtii, inaad xasuusato waxay fiican tahay sanad kasta oo sanadba sanadka kuu dhiibo.